Degdeg wararkan ka helina suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxay sheegayaan gaari nooca xamuulka qaada inuu kusoo fariingoostay meel saxmad ah, islamar ahaantaana ay aad mashquul u ahayd. Wadada labaad ee Jadmariixaan ayaa gaariga nooca baabuurta waaweyn ee dekada ka yimaada waxa uu kusoo bareegoostay wadadani, islamar ahaantaana xilliga gaariga uu soo fariingoosanayay ayaa waxa ay meesha ahayd meel aada u mashquul badan. Gaarigan ayaa waxa uu saameeyey gawaari kale oo goobta taagneyd iyo sidoo kale dad halkaasi marayay, qaar kaloo halkaasi ka ganacsanayay islamar ahaantaana shaqo ka waday ayaa ku dhaawacmay. Waxyeelada gaarigan oo geystay ayaa aada u badan, iyadoona gabar ka mid ah gabdhaha wax ka barta jaamacadaha Muqdisho oo lagu magacaabo Najma halkaasi ay ku geeriyootay kadib markii gaarigaasi uu dul maray. Sida wararku aanu ku helino, gabadhani ayaa ahayd xilli ay kasoo baxday jaamacadda islamar ahaantaana ay u socotay gurigeeda. Najmo Cabdicasiis Cilmi oo ka mid ah ardayda wax ka barata gudaha magaalada Muqdisho ayaa ku geeriyootay gaarigan kasoo bareegoostay dalcadda, isagoona markaasi sidoo kale jiiray mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta. Ma ahan dhacdooyinkani markii ugu horreysay ee ka dhacdo suuqa weyn ee Bakaaraha. Muddooyinkii dambe waxaa soo kordhiyay gawaarida nooca xamuulka qaada, kuwaasi oo inta badan darawalada wada aysan xirfadooda aada u wanaagsaneyn, islamar ahaantaana goobaha mashquulka ah sidaan oo kale waxyeelo ugu geysta markii gawaarida ay soo bareegoostaan. Tan iyo sanadii 2020-ka ayaa waxaa aada looga digayay in suuqa weyn ee Bakaaraha hareeraha wadooyinka ay ku ganacsadaan dadka shacabka, islamar ahaantaana ay ka leexdaan xilli gawaarida waaweyn ee xamuulka soo qaada, islamar ahaantaana shixnada u wada gudaha suuqa ay waxyeelo u geystaan xilliyada noocan oo kale ah markii ay gawaarida soo bareegoosato. Gawaarida ayaa naftirkooda waxa ay yihiin kuwa in muddo ah la isticmaalayay oo aan dib loo dayactirin, halka dowladda Soomaaliya wax shaqa aysan ka qabanin. Daawade, muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, sheergare oo meel fog gaarsiisi bulshada inteeda kale uu gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaygan. Halkan waa Cabdulaahi.